Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay maanta oo ay tahay bishu toddobaad 2024-ka, 22 ay tahay. Nimca Ilaahay baan ku jirnaa iyo nabadgelyo. Waxyaalaha ay ragga ay sheegayaan, waxa ay naga mas-uulad yihiin oo annaga ay nagu metelaan, nimankaa wareegayaay shaqooyinkooda ha haystaan, laakiin waa shaqaha kaleed waddaan idla warwareegaysaan. Naga daaya nileenahay, naga daaya. Ninkan kaleed cambaaraynaysiine baayac masurkaana wax aan annagu nagu raacsannahay maaha. Naga raalli ahow. Hadalkay hadal cidhif ka baxay, hadal dhan maaha oo loo dhan yahay. Aanu qaashi gobolka nahay, nimadan wareegaya ee socda ee ku hadlaya TV-ga ka hadlayaay, hawshooda ha wataan, dhulkay ka shaqeeyaan ha tegaan, kama shaqeeyaan dhulka ha tegaan, namana metelaan. Mar dambana yaynan annaga ayna kicin afaaraha yaga, nabad magacayagana yaynay ku shaqaysan.
Waxa weeyaan, Ilaahay waa qani, waa qafuur raxiim. Intay eeli joogtiba waan joognaa, intay koohi joogta eelina way joogta. Degmada Xariirad baan joognaa maanta. Waxa aad ku hadlaysaanna aad iyo aad baan u maqlay. Inaad waalan tihiin iyo inaad fayowdihiinna annaku weli ma fahmin. Meesha dheeraad sii maraysaan ee gobolladan aan degno amba tuulooyinka aan joogno amba degmadan Xariirad ee nabadgelya ka shaqaynin. Waar waxa weeye, waan iswada garanaynaa. Ragga meesha ka hadlaya waan isgaranaynaa, tol baan nahay, wixii aan isla soo marnayna waan garanaynaa. Meesha jarka aad ka dhacday inaad naga ridnana waad ugu tala gashay. Waxaan yeeli karaynana maaha. Weligeed iyo weligeed baan ka soo talinayna. Xaggeed jiri jirta kolkay balaaya dhacayso? Bilaal eedaamay waddanku dhanka kale u rogmaday. Ma kolkaan tigrasha u aasnay nabadgelyo ku degannahay iyaad iminka xaggeed jiri jirta? Irgac qoodhaha dhuwamayaad ila tahay aniga. Gaalgeel la sheegaya inta shirangalle waad garanaysaa. Inaad madaxa mareeg noogu xidha iyaad hore ugu tala gashay. Mareegta waan goosannay, waana goosan doonnaa. Siciid bay noqotay samada haddaad u oloshaan ood ceebaysaan muwaadin waddanka u dhashay weeye, weligiina ma ceeboobi karo. Ninka soo gardarraysana diyaar baynu nahay. War dameeraha isroga xaggaad ka tirsan tihiin. 66-kii baan joognay, haaddan baan ku soo gaadhnay. Golaha aad ku dhuumanaysiin baad aafaynaysaan. Beesheeda waxba kama qaadi kartaan, degmada waxba kama qaadi kartaan, gobolka waxba kama qaadi kartaan. Hungurigaad u dhacdae hana xagxagan. Salaamu calaykum.
Gobolka Selel baan nahay annagu, uqaasha ka dalkan wixii ka jira og baan nahay, nabad baan ognahay annagu. Laakiin nin dabsita oo meel dabada la galay annaga mas-uul nagama hin, beesha Ciisena ma matalo. Waxaan leenahay ummadda been ha u sheegina, ummadda been ha u sheegina. Ninka inaa u siciidee baayac mushtarigiina dalka iyo dadkuu u shaqeeyaaye cambaar beesha Ciise iyo beesha Samaroon midna kama geyo. Waxaan leenahay warinimadaasoow degmada waxbuu ku soo kordhiyey. Markaa waxaan leenahay war annagu nabad baan nahay, dabka aad ku baaqaysiin annagu shaqo kuma leh, naga joojiya. Haddii aadna soo faragelisiin ood gobolkaa Selel soo faragelisiin, wixii inaga qabsada inagaa ka sheekayn doona. Dalkana Ilaahay baa ku shaqo leh, Ilaahay annagu wax naga weydiiyaa. Annagu nabadgelya iyo nabad baan ognahay. Ummadda Somaliland saabaan u sheegaynaa. Ninka beenaalaha ee meel dabada la galee miidiyaha ka soo bixinayna annaga nama matalo.
20-ka bisha toddobaad oo maalin Isniina, waxa ujeedkayaga shirkan ugu daaran yahay hadalla xanaf oo ka soo yeedhaya dalkeennan jaarka oy bulshada hadday degma ahaan Xariirad noqoto iyo hadday gobol ahaan noqotoba ayna kala sinayn oo la hadafayn. Nimanka Gaalgeel leh iyo ina Cali Dhuule ee xanafta ilaa in badanba ka wada dowladdan jaarka ee dadkana waxay u soo kordhinayaan iyo waxay u wadaan ayna jirin. Dadka deegaankan degani hadday gobol ahaan dhammaan noqoto iyo hadday degmad ahaan noqotona lama ogo. Odayay leeyihiin, aqilay leeyihiin.
Aqoon bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, madax bay leeyihiin. Mowqifkooguna dadku waa nabad, nabad bay ku caanamaaleen, nabad bay ku degan yihiin. Ilaahay dad buuna weydiiyaa, maamulkana ugu dhiibay. Dad dal shisheeye ka soo hanjabaya ama hadalla xanafa abuuraya anna kuma ogolin. Basiiba ninka Gaalgeela la idhahda ee dowladda Jabuutina sargaalka ah, wuxuu yahay la og yahay. Dadka xanafa ku abuurin, waxba uma haysid dadka. Ganacsatada dadka wax ku soo kordhinaysa iyo dalka iyo dadka wax ku soo kordhinaysana, cambaaraynta iyo ma kuu sheegaa fidnada iyo dhooqadaad marmarinaysa ka jooji baan ku leenahay. Waa muwaadin Somalilandna, Somaliland degan, dalka wax u tara, cashuur bixiya, hanti bixiya, wax soo saar dalka ku leh, dalku og yahay. Haddaan bulshahaan nahay, annagoo ku hadlaynaa magacii beesha, magacii dhallinyarada ku hadlayna, waxaan leenahay annaga magacaa nagama geydin, hadallada xanafkaa nagalama geydin. Raggaana ma ogin oo mowqifkooga dadku guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, gobolkeennu ha noolaato.
Waddamada jaarka jooga ee dadka deegaanka iyo dawladda iyo ganacsatada waxayn lahayn ku sheegaya, waxaan leeyahay waxaas waxa naga geyna maaha. Dadkana waxba uma qabanaysiin, dadkiisana waxba uma qabanaysiin. Ninkii wax doonaya ama deegaanka wax u doonaya ama bulshada wax u doonaya ee dawladda inuu wax ka doono doonaya, hadday wax nagaga maqan yihiin, dadkiisa isagoo dhex joogu hadli karaa. Saxaafadda Somalilandna maanta waa xor oo nin walba wuxuu doono ku hadlaya. Laakiin waxaa nasiib darraa inanka iyo aqoonyaanka iyo siyaasigii waxgaradka waddan jaarka ka soo hadlaya ee dadkan duruuftooda iyo xaalkooga iyo waayahooga aanan ogeyn. Waxaan leeyahay haddaad carruurtaadii maanta dhigatay goob wanaagsan, galmasaar ku socdo, baraf ay cabbayaan, biyo qabow cabbayaan, waxaa nasiib darraa ninka masaakiinka ah oo waayihiisa Saylac ku nool ama Ashacatuto ku nool ama Lughaya ku nool, xaalku ku nool yahay iyo duruuftiisa waayihiisa waad og tahay. Laakiin maanta kii u doodi lahaa dhex joogi lahaa baa tahay. Ayaan darro naftaadii baa ka doorbiday inaad meelo kale ka hadasho ood dhex joogto. War waxaan kugu raacsannahay maaha. Garadkii haddaan nahay iyo aqoonyaankii oo oqaashii, waxaan kugu raacsannahay maaha. Beel ahaanna kuguma raacsan, dad ahaanna kuguma raacsan, bulsho ahaanna kuguma raacsan, maamul ahaan iyo oqaal ahaanna laguguma raacsan. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ee waddanka ka ganacsanaya ee dadka iyo bulshada wax ku soo kordhinaya, in habeen iyo dharaan miidiyaha loo joogo waa nasiib darro. Habeen iyo dharaan in loo joogo miidiyaha waa nasiib darro. Balse waxaan iga leeyahay nimankaa cashuur baa laga qaadaa, dalkay wax ku soo kordhiyaan, bulshada wax ku soo kordhiyaan. Laakiin beel ahaan beesha Ciise waxaan leeyahay, waxaan ka raali gelinaya niman ganacsiya Ciise ahaan iyo beesha Ciise ahaan iyo gobol ahaanba. Waxaan leeyahay waa nagama geydin, naga raggaasina nama matelaan. Waa niman waxay ku maqan yihiin joodkooga iyo dardo la garanayo. Waxaan leeyahay harka ha ka saarina bulshada, harka ha ka saarina. Hali tulaan oo maaragtaa ku noqonayna xaggii shalaan ka imanay maaha. Tii shalaan ka imanay waxaan ku noqonayna maaha, kumana noqon doono. Ilaahayna ma odhan, annaguna isma lihin waa ku noqonaysa. Deegaanka iyo deegaanka nabad baan ku joognaa, dowladdayadii baan hoos joognaa, calankayga baan hoos joognaa, nabad baan haynaa, alxamdulilah. Dadaan nala qabin baa jira nabaddaa maanta waddamada jaar ku nool iyo xorriyaddaan haysano. War waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan raalli ka bixinayaa, waan u sheegayaa aniga arrinkaa nigama gayo. Nimankaasina waxaad ku maqan tihiin ma garanayno, deegaan ahaan iyo dad la'aan uma maqnidin. Haddaad ku maqan tihiin bulshadiina dhex imaadoo hadla, waxay doona ka maqaneed sheegaysaan hadla oo hadla, madaxda la hadla dalka, oo meelo lagu dacwiyaa jira oo dad u qaabilsan baa jira. Oo nimaya waxaan leeyahay arrin fadhigaa kal fadhigaa fadhi uga noqda.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oo halkanna keenay dad fidmo la wareega, maxaan ku dhahdaa, degaamada ka baxsan ama dalalka ka baxsan Somaliland. Annagu waxaan nahay, haddii aan nahay awqaashii gobolka Selel, waxaynu ka hadlaynaa maanta, waxaynu mas-uul ka nahay dadka gobolka Selel degan, waxaynu mas-uul ka nahay nabadgelyada, waxaynu mas-uul ka nahay calankani Somaliland meelaha ka jooga. Ma ogolin cid dhib keenta ama fidmo keenta. Waxaynu doonaynaa ee ciddii wax u taraysa dalka iyo dadka ee Somaliland degan, haddii aynu nahay Ciisaha Somaliland degan, ciddii wax u taraysa ee magaranaysaa wax ku soo kordhinaysa waa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna cid fidmo keenaysa ama dhib ku soo kordhinaysa, looma baahna.
Waxaanu ognahay, aad baan isku garanay inamada meelaha ka hadlayo. Waxaad ku maqan tihiin dalka Somaliland iyo dadka Ciise ee degan midna danu maaha. Wax danay u ah tahay oo ma arkayno. Haddaad dan u haysiin, ku soo kordhiya, u tara dadka, wax u tara. Haddii aanad dan u hayn, waar fidmada naga daaya iyo dhibta naga daaya iyo aliyadaba intaba naga daaya. Waxa weeyaan goobaha xidhan, ciddii xidhay iyo sida loo xidhay waan ognahay, aad baan ognahay, oo waan cidda xidhay waan ognahay. Ma arkaysa? Maaha inaan nin qof iska ganacsato oo iska maskiina oo dantiisa iska haysta in lagu cambaareeyo maahine. Waan ognahay cidda xidhay. Tii shalay aan ka hadlaynay ahayd markii aan madaxweynaha Somaliland la joognay, wixii ayaabihii aan ka hadlaynay ahayd. Qof Somaliland oo muwaadina oo maxaan ku dhaha deegaanka oo dalka iyo dadka oo aan waxba dhib lahayn inaa isaga lagu cambaareeyo maaha. Haddii aad dalka walaalahay wax ku soo kordhinaysaan iyo dadka wax u taraysaan, u soo tara. Haddii kale aflagaadada naga daaya, aflagaadada naga daaya, aflagaadayda iyo fidmada naga daaya walaalahayo. Annagu wax ciddii xadka ka baxsan Somaliland ka baxsan, dee Ciisuhu badan yaho, meelo badan buu degaa, gobollo dhul badan buu degaa. Ciddii xadka ka baxsani nama matasho. Ciddii xadka Somaliland ka baxsani annaga nama matasho, raallina kama ihin. Waxyaabahay wadaanna raalli kama ihin iyo fidmadahay wadaan.